يوصيكم الله في أولادكم للذكر مثل حظ الأنثيين، فإن كن نساء فوق اثنتين فلهن ثلثا ما ترك، وإن كانت واحدة فلها النصف، ولأبويه لكل واحد منهما السدس مما ترك إن كان له ولد، فإن لم يكن له ولد وورثه.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. Waxaan kusoo jirnay barashada cilmiga dhaxalka. Waxaan soo gaarnay xalaqadii 21aad, markii aan ka soo hadalnay qaabka loo dhiso ama loo asaleeyo masaa-isha. Waana soo horumarinay, sababtoo ah waxaan idhi waxa aan geli doonaa masalada caanka ee la yidhaahdo almusharaka ama almusharika aw almushtaraka. Masaladani waxa weeye waxay ku jirtaa masaa-isha muhimka ah ee caanka ka ah cilmiga dhaxalka. Haddana maanta waxa weeye muxaadaradan ama maarata xalaqadan 21aad ayada ayaan u gooniyeelaynaa. Sida sabuuradda ka muuqata, sabuuradda sida ka muuqata, mas'aladani waxaa la yidhahdaa almusharaka bifatxi raa wa bikasrihaana waxa weeye majaaza, waa la akhriyey. Waxa weeye masaladani marka aan leenahay tii wax lala wadaajinayey, waxay cilaaqo la leedahay tashriiku alcasaba, casabada dadka aan dhaxalka go-an lahayn oo lala wadaajinayo maca asxaabi alfuruud. Dadkaasi casabada ah ee lala wadaajinayo asxaabulfuruudka, casabadu waxa weeye waa walaalaha ikhwada, waxa weeye ashiqada ah. Kuwa asxaab furuudkana waxa weeye waa walaalaha xagga hooyo. Marka masaladani waxay awalan cilaaqo la leedahay baabul tacsiib ayay cilaaqo la leedahay, oo waxaan hore soo niri haddii ay casabadu wax soo harin, dadka dhaxalka aan go-an lahayn hadday waxba u soo harin, way iska dhacayaan. Sidaa darteed waxay cilaaqo la leedahay baabu tacsiib, wa huwa suquuطu alcasaba. Waxaana weeye casabadii dadkii dhaxalka go-aan aan lahayn inay dhacayaan liistiqraaqi asxaabi alfuruud attarika, dadkii faradka iska lahaa ama waxa go-an iska lahaa markay maalka dhamaystaan, kuwa casabada la yidhaahdo way iska dhacayaan. Masaladan marka waan soo marnay axkaamta casabada ay leedahay, oo waxaan soo niri ninka la yidhahdo caasibka waa qofka haddii keligii uu yahay maalka dhan iska daraynaya. Haddii ay wax soo haraanna, waxa soo haray buu leeyahay markay dadka asxaabulfuruudka ama dhaxalka go-an lahaa waxood ay qaataan. Haddii waxba soo harinna, wuu iska tegayaa. Marka masaladani waxay xiriir la leedahay baabkaas. Waxay kaloo xiriir la leedahay masaladani bibaabi alxajb, xajb, baabka xajbiga aan soo marnay oo sida la isu xijaabo ah ayay xiriir la leedahay. Waxaana weye baabka xajbiga markay xiriir la leedahay, wa huwa tashriiku alcasaba, qoladii dhici lahayd baa maanta waxaa lala wadaajinayaa oo lala maaragtay wax lala wadaajinayaa maca asxaabi alfuruud, qoladii iska lahayd dhaxalka. Taasna waxa weeye haddee dadka wax iska lahaa waxay ahayn asxaab furuudka, waana sida noo imaan doonta walaalaha xagga hooyo. Haddee maanta waxaa lala wadaajiyey casabadii oo ah walaalaha ashiqada ah. Marka xaqii gooni ay u qaadi lahaayeen maadaama lala wadaagay, isdixaam ciriiri baa meesha ka dhashay. Markaasaa waxaa la yidhi wax cilaaqa la leedahay baabulxajb. Masalada haddaan gooni usoo degno, arkaan bay leedahay. Waxaa loogu magacaabay musharaka waan sheegnay.
Waa wadaajinta la wadaajinayo dadkii dhaxalka go-an aan lahayn kuwii dhaxalka iska lahaa go-an, waana walaalaha maaragtay ashiqada ah markii loogu daray maalka oo lala wadaajiyey walaalaha xagga hooyo. Masaladu waxay leedahay arkaan ama tiirar ay ka dhismato. Waa inaan masalada ka helno zawj oo nin ah, ummun oo hooyo ah, ikhwa liummin oo walaalo xagga hooyo ah meydka kale ah, iyo akhun shaqiiq iyo walaal xagga meydka aabbaha iyo hooyadaba kala wadaaga. Arkaantan markaan helno masalada waxaan ku magacaabaynaa waxaa la yidhaahdo al musharaka. Waa inuu joogo meydka dhintay ninkeedii, waa inuu joogo meydka hooyadii, waa inay joogto walaalo xagga hooyo la ah oo laba ka badan oo meydka xagga hooyo kale waa inay joogaan, iyo walaal xagga aabbaha iyo meydka ah. Masaladan sida ka muuqataa dhanka hore oo ah inay xiriir leedahay tacsiibka, waxa weeye haddii ay qaataan dadkii asxaabulfuruudka ah waxooda, waxa weeye casabadu way iska tegayaan oo waxba ma laha. Waxaa madhabkaas qaatay sida aada sabuuradda nooga muuqato Abu Xaniifa wa alimaamu Axmed raximahum ullah. Waxay qabaan haddii asxaabulfuruudka maalka ay dhammaystaan in walaalka ama dadka casabada walaalka shaqiiqa uu dhacayo, waana maxjuub baan leenahay oo waa uu dhacay. Marka masalada arkaanteeda waxa weeye waa nin, zawj, um waa hooyo oo meyd ka dhashay, iyo ikhwa liummin walaalo xagga meydka laba kale ah. Haddii aan fiirino maanta, ninku wuxuu qaadanayaa maal kale barkiisa, oo waxa weeye wax awlaada ma jiraan, ilmo ma jiraan. Hooyadu waxa ay leedahay sudusulmaal, maalka lix meelood meel waxaa jooga walaalo laba ka badan. Fain kaana lahu ikhwatun faliummihi sudus. Waxaa kaloo jira walaalo xagga hooyo ah, waxa ay leeyihiin thulus. Markii ay macnaha Ilahay wuxuu yihi in kaanuu aksara min dalika fahum shurakaau fi thulus. Marka waxaa ku jira nisf oo ah kala bar, sudus oo lix meelood meel ah, iyo waxaa ku jira thulus oo ah saddex meelood meel. Marka maqaamaadka markaan isu fiirin, waxa ugu weyn waa lix, maqaamka ugu weyn asaan ka dhisaynaa. Zawjka waxaan siinaynaa ama ninka maal kala barkiis waa saddex. Hooyadu waxay qaadanaysaa sudus almaal oo lix meelood meel hal ah. Walaalaha labada ahna waxay qaadanayaan ma aragtay thulus oo laba ah. Marka waxba ma soo harin, sifir baan u qornay ama eber, waa dhacay baan niri ama waa la xijaabay. Wa huwa suquuط alcasaba liistiqraaq asxaabi alfuruud attarika, ayagii baa qaatay. Marka madhabkaas waxaa ku tegey Abu Xaniifa iyo Imaamu Axmed raximah llah. Waxaa soo haray madhabka labaad oo ah inay masaladani xiriir la leedahay bibaab alxajb. Markay masaladani xiriir leedahay bibaab alxajb, walaalihii xagga hooyo iyo xagga aaba meyd kale ah ma dhacayaan, waxay wax la wadaagi doonaan walaalihii xagga hooyo. Walidalika almusharaka ayaa lagu magacaabay, wa huwa tashriiku alcasaba maca asxaabi alfuruud. Asxaab furuudka lagu sheegayna waa walaalaha xagga hooyo, casabadana waxa weeye waa walaalka shaqiiqa ah. Marka masaladu markay saan tahay oo qeybtan la wadaajinaya ay tahay, waxa weeye maanta masalada sidoo kale waxaan ka dhisaynaa lix baan ka dhisaynaa, lix baan ka dhisaynaa maanta. Sidoo kale ninkii ilmo ma joogaan, wuxuu qaadanayaa maalka kala barkiisa ayuu qaadanaya oo ah saddex buu qaadanaya. Hooyadii waxay leedahay lix meelood meel, waxay qaadanaysaa hal bay qaadanaysaa. Walaalihii maanta kulligood waxaa laga dhigay ikhwa liummin, waxa soo hara ayay leeyihiin oo waa labo. Maanta laba ayay wadaagsanayaan kulligood, laba ayaa loo qaybinaya kulligood. Marka haddaan fiirino madaxyadu waa saddex, waxa sahmi ahaan ay u heleenna waa labo, uma qaysanto madaxyadii. Waxaan leenahay marka hore waxa weeye masalada waxa weeye uma qaybsataan leenahay. Waxaan qaadaynaa madaxyadooda ayaan qaadaynaa. Waxa weeye Waxaan ku dhufanaynaa aslulmasalaha, madaxyadu waa saddex. Aslulmasalahaan ku dhufanaynaa. Aslulmasalaha markaan ku dhufanno, waxa ay noqonaysaa 18, 18 bay noqonaysaa. 18-kii ninka wuxuu qaadanayaa 9 buu qaadanayaa, hooyadana waxay qaadanaysaa 3 bay qaadanaysaa. Walaalihii lixda ahaa yaan maalkii waxaan samaynaynaa, kuwa waxaan siinaynaa 4, asagana wuxuu qaadanayaa 2, ilan kulligood waa xagga hooye. Marka waxaan iska tirtiraynaa columkan zaa'idka ah ama camuudkan. Marka masaladii waxa weeye sidaas bay noqotay. Waa lala wadaajiyey dhammaantood, isku hoyaa laga dhigay. Isku hoyo markii dhammaantood laga dhigay, maalkii oo dhex yaalla soo haray waa labo. Labadii wada wadaagayaan, madaxyadooda waxa weeye waa saddex. Saddexdii ayaan qaadaynaa, asalka ayaan ku dhufanaynaa oo lix ah, 18 bay noqonaysaa. Saddexdii baan ku dhufanaynaa ninkii saddex, 9 bay noqotay. Hooyadana waxaan ku dhufanaynaa saddex, saddex bay qaatay. Ayagii waxaan ku dhufanaynaa labo, lix bay heleen. Lixdii walaalihii labada ah labaan siinaynaa, kii kalena waxaan siinaynaa labo. Madhabka waxaa ku tegey alimaamu Malik raximah llah iyo alimaam Ashaafici ayaa ku tegey in lala wadaajiyo masaladan. Marka magacyo badan bay leedahay. Waxaa la yihahdaa almushtaraka, sida hadda noo muuqata waa markii lala wadaajiyey. Alximaariya way noo imaan doontaa. Waxay dhihi doonaan Cumar radia allahu canhu, amiir almu'miniin, ayaa xukumay markii ugu horreysay. Waxa uu ku xukumay inay walaalahani waxba lahayn. Sanadkii labaad bay yimaadeen, markaasay dhaheen: "Hab ana abana kaana ximaaran, alasnaa min ummin waaxida?" Markaasuu la wadaajiyey, markaasaa lagu magacaabay ximaariya. Waxay kaloo dhaheen: "Hab ana abana mulqan xajaran fi lyam, xajaran fi lyam, alasnaa min ummin waaxida?" Marka ayadana waxaa lagu magacaabay alyamiya walxajariya. Asmaada ayay leedahay. Waxaana weeye waa masale macruufka ah cilmiga dhaxalka. Haddana waxaan dib u eegeynaa saaxibu raxbiya waxa uu ka yidhi baan dib u eegeynaa. Saaxibu raxbiya waxa uu leeyahay: qaala almusanifu raximah allahu tacaala: wain tajid zawja wa uman warithaa wa ikhwata lilummi xaazuu thuluthaa wa ikhwata ayضa liummin wa abi wاstaqraquu lmaala bifardi nusubi fajcal abaahum fajcalhum kulahum liummin wajcal abaahum xajaran fi lyami waqsim cala alikhwati thulutha tarika fahadihi almas'alaة almushtaraka. Waxa uu leeyahay musanifka raximah allahu tacaala: wain tajid, haddii aada hesho, zawjan nin iyo wa umman hooyo warithaa oo wax dhexlaya. Haddii aada hesho masalada nin iyo hooyo wax dhexlaya iyo wa ikhwatan walaalo, walaalahaasoo lilummi xagga hooyada ah, walaalo xagga hooyada ah, walaalahaasoo xaazuu athulutha, thuluth saddex meelood meel koobaya oo urursanaya, waa laba iyo wixii ka badan. Wa ikhwatan ama aada hesho walaalo aydan liummin wa abin, haddana aada hesho walaalo xagga hooye iyo xagga aabba meydka kala wadaaga. Halkaa wuxuu noogu sheegay beydkaas iyo barkaa wuxuu ku sheegay arkaantii mushtarakada, oo waxa weye waa inaan helno nin waxaa dhimatay naagtiisii, hooyadiis, walaalo xagga hooyo oo asaga la dhashay, xagga hooyo kala dhashay oo laba gaaraya, iyo walaalo ah ashiqaa, ha noqdaano kuwa lab ama kuwa lab iyo kuwa dhidig oo isku jira ha noqdaano. Markii uu musanifka noo sheegay arkaantii, wuxuu yidhi: wastakraquu lmaala, maalkiina ay dhammaystaan, bifardi nusubi, nasiibyaalka dadkii faradka ku lahaa ay qaataan wuxooda.
Oo maalkii uu ku dhammaado asxaabilfuruudka uu ku dhamaado. Marka waxa uu leeyahay, haddii saa ay dhacdo, fajcalhum ka yeel ikhwadii, kuwii walaalaha iyo hooyada ahaa iyo kuwii xagga hooyaha dhammaantood, kullahum liummin ka yeel kuwo hooyo oo keliya ah. Labadii walaalo, kuwii hooyada keliya kala ahaa meydka iyo kuwii hooyihii aabbo kala ahaba, dhammaantood waxaa ka dhigtaa walaalo xagga hooyaa ka dhig, oo qaladan xagga aabbaha ayaa laga jarayaa, dhammaantood waxay noqonayaan. Waxa uu leeyahay wajcal yeel abaahum aabbahoodna xajaran dhagax filyami, mulqan filyami, lagu tuuray badda ka dhig, oo aabbihii maaragtay iska tuur. Aabbihii markii aad tuurto oo dhammaan ay noqdaan walaalaha xagga hooyo, fajcalhum ka yeel dhammaantood, kullahum dhammaantood, fajcalhum ka yeel walaalihii kullahum dhammaantood liummin kuwa xagga hooyo ah, wajcal abaahum aabbahoodna ka yeel xajaran filyami, dhagax badda lagu tuuray. Waqsi marka u qaybi cala alikhwati, walaalihii ayagoo wada jira waxaad u qaybisaa dhammaantood, ha noqdaana kuwii xagga aabbaha iyo xagga hooyo ahaa iyo kuwii xagga hooyada keliya kale ahaaba, waxaad u qaybisaa sulsa tarika, maalka saddex meelood meel u qaybi. Waa intay iska lahaayeen walaalaha xagga hooyo ayaa hadda dhammaantood loo qaybinaya. Fa haadii tan almas'alatu waa mas'alada almushtaraka loo yaqaano, macnaha mushtaraka loo yaqaano. Madaahibta culimmadana waan sheegnay, Abu Xaniifa iyo Imaamu Axmed raximahumullah waxa ay qabaan qeybta hore oo ah masalada inay xiriir la leedahay tacsiibka. Waxaana weeye haddii qof casaba ah ay waxba u soo harin oo asxaabulfuruudka waxooda qaataan, waxa weeye way iska tegayaan. Waxaa ku tegay baa niri sida sabuuradda ka muuqata Imaamu Axmed iyo alimaam Abu Xaniifa raximahum ullah. Waxa weeye waxaa soo haray qeybta mushtarakada ah oo cilaaqa xiriir inay leedahay masaladani xajbiga, oo ah walaalihii ashiqada ahaa waxay ku cariiriyeen walaalihii xagga hooye ahaa waxay qaadan lahaayeen. Marka waxaa la yihahdaa waa isdixaam, cariiri baa macnaha ka dhash meesha. Taasna waxaa qaba alimaamu Malik raximahumullah iyo Imaamu Shaafici, waana midda uu qaatay saaxibu Raxbiya. Waxa uu leeyahay marka saaxibu Raxbiya aan ku celino, waxaana niri masalada labadeeda madaahibta ay ku kala tageen labadaba waxaa xukumay amiir almu'miniin Cumar bn Khadaab radi allahu canhu. Waxaana weeye markii hore waxa uu xukumay in ay walaalahani xagga hooye xagga aabbaha oo casabada waxba aysan lahayn. Waxay yimaadeen sida la leeyahay sanad ka bacdi masaladii ayaa ayagii baa yimid ama mid lamidaa timid. Waxa weeye waxay yidhahdeen haddii uu aabbaha annaga uusan awood noo ziyaadinayn, xoog nooma ziyaadinayo inaan macnaha nahay kuwa tabar daran, marka aabbahan iskaba tuur, miyaana ahayn hooyo keliya. Sidaa darteed buu la wadaajiyey oo loogu magacaabay almushtaraka. Waxa weeye markii la weydiiyey Cumar bn Khadaab radi allahu canhu, maaragtay waxa uu ku jawaabay: daka calaa ma qadayna wa hada calaa ma naqdi. Kaas horena waa wixii aan xukunay, haddana waa midkan aan xukumayno. Waxaana way la yihahdaa ijtihaad, ijtihaad laguma buriyo, waana madaahibtii saas ayay ugu kala tageen. Waxaan ku noqonaynaa nadmiga. Qaala almusanifu raximah allahu tacaala: wain tajid, haddii aad hesho, zawjan nin iyo wa umman hooyo, warithaa wax dhaxlaya. Haddii meydka uu ka tago, maaragtay ninkeedii ay ka tagto iyo hooyadii dhashay, iyo wa ikhwatan walaalo lilummi xagga hooyada ah, walaalahaasoo xaazu thulusa, thulus urursaday. Waa markay laba iyo wax ka badan yihiin. Meeshaasna waxa weeye waa markaan nidhi waa gablan oo qofkaasi ilmana kama tegin, mana joogo aabbo, ma joogo macnaha. Iyo wa ikhwatan haddii aan helno walaalo aydan lagu noqoye liummin wa abin, xagga aabbaha iyo xagga hooyaha meydka kala dhashay, wastaqraqu lmaala, maalkiina ay dhammaystaan, bifardi nusubi, dadkii iska lahaa nasiibka ay dhammaystaan oo waxba ayna soo harin. Waxa weeye waxaad samaysaa fajcalhum ka yeel kullahum dhammaantood, walaalihii o dhan waxaad ka yeeshaa, kuwii xagga aabbahi hooyaha ahaa iyo kuwii hooye oo keliya ahaaba meydka la ahaa, dhammaantood waxaad ka yeeshaa liummin, Walaalaha xagga hooyaa ka dhig oo ha noqdaano walaala xagga hooya oo keliya ah. Wajcal abaahum, aabbahoodna waxaad ku tuurtaa kuwii meydka xagga aabba iyo xagga hooya kala ah, aabbahood tuur oo waxaad ka dhigtaa xajaran ka dhig, filyami, badda lagu tuuray ka dhig. Waqsim, qaybi marka, alikhwati, walaalihii oo dhan ayagoo isla wada jira u qaybi, sulsa tarika, tarikada maaragtay waxaad u qaybisaa tarikada saddex meelood meel u qaybi. Fa haadihi tan almas'alatu waxaa la yihahdaa masalada la yihahdo almusharaka ama almushtaraka ayaa loo yaqaanaa, waana masale caan ah. Masaladan marka culimada qeybta ee wadaajisay waxay u shardayaan, waxay shuruud ayay u xirayaan, waxaana weeye saddex shardi weeye. Marka hore, walaalaha xagga hooye waa laba wax ka badan inay yihiin si masalada ay sulus u qaataan. Shardiga labaadna waxa weeye marka hadduu hal yahay walaalaha xagga hooye, hadday hal yihiin iyo haddii maaragtay aysan jirin, masaladu ma noqonayso mushtaraka. Shardiga labaad waxa weeye walaalahaasi inay yihiin kuwo ashiqo ah oo ah ama ha noqdaano lab keliya ama ha noqdaano lab iyo dhidig. Waxaan rabnaa in meesha aan ka saarno wax farad ku qaadanaya, waxaan diidanahay gabdho keliya inay noqdaan, walaalaha gabdho keliya noqdaan. Shardiga saddexaad waxa weeye inay noqdaan ashiqaa oo meesha ayna soo gelin kuwa liabka ayna soo gelin. Marka markii shuruuddaasi leelo saddexda ah, waxa weeye waxaa lala wadaajinayaa walaalihii casabada ahaa, kuwii lu'umka ah waxay qaadan hooyada ahaa waxay qaadan lahayn baa lagu darayaa. Sidaasna waxa weeye waxay masaladu ku noqonaysaa almushtaraka. Waxay leedahay asmaa fara badan, waan sheegnay almusharaka iyo walmusharika ka mid ah, waxaa ka mid ah almushtaraka, waxaa ka mid ah alxajariya, hab ana abana xajaran fi lyami, waxaa ka mid ah alyamiya ayaa ka mid ah, waxaa ka mid ah sidaan sheegnay almushtaraka. Marka halkaa waxaa noogu dhammaaday mas'aladii la oran jiray ama loo yaqaano almushtaraka oo caan ku ah cilmiga dhaxalka. Waxaana niri arkaanteedu waa macruuf, waa zawj oo ninkii ah, hooyo, walaalo laba gaarayo oo xagga meydka hooyada kala wadaaga, iyo walaalo aabbe iyo hooyo meyd kala wadaago, ha noqdaano kuwa lab ama kuwa lab iyo kuwa dhidig oo isku jira. Waxaana meesha diidannahay inay noqdaan walaalo gabdho oo keliya, markaasi farad bay yeelanayaan, iyo inay noqdaan walaalo xagga aabbaha oo keliya ah, markaasna xujo ma haystaanoo ma dhihi karaan maaragtay hab ana abaana xajaran filyami, oo waxa weeyeba isku hooyo ma aha. Waxaan ku soo gebagabaynaynaa xalaqadan gunaanadka oo ah in masaladani ay tahay masale muhiim ah, arkaanteedana macnaha la xifdiyo, sida uu musanifku u yidhi: wain tajid zawjan wa uman waritha wa ikhwatan liummin xaazu thulutha wa ikhwatan ayda liummin wa abi waاstagraquu lmaala bifardi nusubi fajcalhum kulahum liummin wajcal abaahum xajaran fi lyami waqsim cala alikhwati thulutha tarika, fahadihi almas'alatu almushtaraka. Waxaan soo gaarnay nihaayadii ma aragtay xalaqadan 21aad. Waxaana weeye gunaanadkeedu inaan xoogga saarno, maaragtay gunaanadkeedu inaan xoogga saarno masaladan la yihahdo almushtaraka. Waan ka hadalnay sababta loogu magacaabay, waxaan kaloo ka hadalnay arkaanteeda, waxaan kaloo ka hadalnay madaahibta culimmada sida ay ku kala tagsan yihiin. Waxa weeye intii aan ku kulmayno xalaqa tan oo kale ah, waxaan idin leenahay fii amaan illaah, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.
يوصيكم الله في أولادكم للذكر مثل حظ الأنثيين، فإن كن نساء فوق اثنتين فلهن ثلثا ما ترك، وإن كانت واحدة فلها النصف، ولأبويه لكل واحد منهما السدس مما ترك إن كان له ولد، فإن لم يكن له ولد وورثه